Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin geynayaa maktabad guud, maktabad waxa laga akhristo oo ku taalla magaalada Burco. Maktabadda waxaa la yidhahdaa Cayn Jaaluut Inamariya, waaba tane. Waxaynu hadda joognaa oo aynu soo gaadhnay gudihii maktabadda. Waxaa ku diyaara dhiganayaashii la akhrisanayey, waxaa ku diyaara oo loo diyaariyey goobtii wax lagu akhrisanayey. Maktabaddan waxaa la aasaasay sanadkii 1444 hijriya, Ramadaan markii ay maraysay 25. Waxaad ugu imanaysaa maktabaddan Cayn Jaaluut kutub kala duwan, dhiganayaal kala duwan oo ay ku qoran yihiin aqoon kala duwan, sidoo kale afaf kala duwan. Af Soomaaligii baad ugu imanaysaa, dhiganayaal af Soomaali ku qoran, af Carabigii iyo afaf kaleba. Waa lacag la'aan, keliya kaale. Iminka tusaale ahaan oo kale, iminka bugaagta halkan waxaaba yaallaba Dhoodaan, waa abwaankii caanka ahaa ayaa diiwaankiisii halkan laga helaya. Hadraawi, dhammaantood Ilahay ha u naxariistee, isaguna waxa weeye waa buuggii uu qoray. Waxaad halkan sidoo kale ka helaysaa kutub kala duwan sida diiwaankii Sayid Maxamed Cabdallah Xasan. Xagga muxuu ahaa bugaagta ku qoran af Carabiga, waxaad ugu tegeysaa aqoontii Islaamka marka laga bilaabo Qur'aanka iyo aqoontiisa, cilmiga xadiidka, fiqigii, siiradii, intaba waxaad ugu imanaysaa maktabadda. Waxaad imanaysaa keliya, waad imanaysaa, waad iskeenaysaa, saacadahay furan tahay, waanaad akhrisanaysaa. Waxaa loo diyaariyey jawi fiican baa loo diyaariyey. Waxay hoos timaadaa maktabaddani markaz Cayn Jaaluut bay hoos timaadaa, waana markaz thaqaafi oo islaamiya. Halkan waxaan kala hadlaynaa laba qolo. Cidda doonaysa inay aqoon faa'iidaysato iyadoo waa u furan tahay, waa ogeysiis oo ha lays ogeysiiyo, khayrkaa la isu sheego, oo qofka raadinaya maktabad Burco, maktabad bay u baahan tahay. Waxa weeye maktabadii bilowga ahayd weeye tani. Biidni illahi alkariim maktabaddana way ballaadhan doontaa insha Allah. Oo markaa ha yimaadaan cid kasta oo doonaysa inay akhrisato, aqoon hesho. Qolo kalena waan la hadlaynaa. Qolada kalena waxa weeye waa qolada haysa iyaguna kutub dhiganayaal. Ciddii maktabaddan waxay u baahan tahay taageeray u baahan tahay, waxay u baahan tahay in lagu taageero dhiganayaal lagu taageero. Yani cidda wax aliftay iyo maktabadaha wax faafiya intuba waxa weeye diyaar baanu inaynu idinka guddoonno. Yani camal khayriya u noqonaysaa qofka halkan kitaab keena, dhigano keena, si loo akhristo, cilmigiisa la manaafacsado, waxay u noqonaysaa khayr weyn bay u noqonaysaa. Marka ha la keeno, waxa weeye waanu ka guddoomaynaa biidni illahi alkariim. Intaas ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka Dulqacda 1447 hijiriya, oo ay ku beegan tahay 28-ka Abril 2026-ka. Halkan baad imanaysaa, kursiga waa kuu diyaar, miiska waa kuu diyaar, waad akhrisanaysaa. Dabcan waa lacag laan. Mar labaad soo diyaar garow, khayr baynu idinku ogahay. Waxaa idila hadlaya walaalkiin Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.